Waa inay soo socotaa mara soo orda.
I will try my best.
Anaa ma ordi karin wallah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Yaa lagaa dareemin Cabdullahi meelada.
Yaan lagaa dareemin xanuunka xaaji.
Aad iyo aad.
Sida caadada ahayd.
Waa idin salaameynaa meel kasta aad joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macalin Xuseen. Marna caawa buur baa la saarayaa.
Waa garte. Waxaa buuraa la saaraya, ma fahantiis?
Maryan, buur baa la saarayaa.
Buur ka soo degaa la dheer. Soo deg. Soo fuul.
In badan oo dheergarada way fahmayaan sababta buurta lagu saaro lagaga soo dejinaa, soo maa?
Si fiican.
Sababta Maryan inta buurta loo saaro looga soo dejinaayo, gabdho badan oo Soomaaliyeed way fahmayaan.
Calaabayaasha qaarkood maxaa?
Aabbayaasha qaarkoodna waa fahmayaan. Haa, mayena la fahma marka baasha.
Aad iyo aad. Waa idin salaameynaa in badan. Wallahi waxaa wadnaha afka joogo.
Way neeftuuraysaa wallahi, hadda way neeftuuraysaa. Maqal.
Meelaan fariistaan raadsano.
Kursigaasaa rabnaa inaan fariisino.
Halkaasaan fariisan.
Halkaasaan rabnaa inaan fariisino. Meeshaasaa rabnaa mar inaan fariisino.
Meeshaan anu kugu sheekeynaynaa.
Halkan aan ku sheekaysanayna.
Hadday waayo noqonayso. Bishaaro, bishaaro, ma joogtaa UK? Haddii ay jawaabtaada haa tahay, manager Sacdiye Xirsi waxay ku haysaa, mataqaanaa, 20 pound oo discount ah ayay ku haysaa manager Sacdiye Xirsi. Waa UK oo keliya haddaa joogtid. Haddii aad rabtid skinkaaga inaad qurxisid, fitamiinadaada ay wada low yihiin, vitamin D-gaaga, vitamin C-gaaga, wax kasta oo yacni qofka biniaadmiga jirkiisa ka maqan yahay, jilbaha haddii ay ku xanuunayaan, madaxa hadduu ku xanuuno, hurdadaada haddii ay yar tahay, sokortaada haddii ay kacsan tahay, dhiigar haddii ay qabtid, fadlan manager Sacdiye Xirsi waxa ay ku haysaa daawo kaa xaqabtiri doonta ayay ku haysaa manager Sacdiye Xirsi. Lambarkeeda shaashada ayuu ku qoran yahay, waca insha Allah. Kusii darsa taasoo haddii aad rabtid inaad business woman noqotid ama business man noqotid, adoo gurigaaga joogo, ilmahaaga dhex fadhiyo, goobtaada shaqo dhex joogo, haddii aad rabtid inaad taleefonkaas aa haysatid aa ka faa'iidaysatid, manager Sacdiye Xirsi run ahaantii waxay kuu haysaa wax badan oo aad ka faa'iidi kartid. Manager Sacdiye Xirsi ayaa idinka qabtiri doonto, meel walba aad joogtiin way idinkuu keeni doontaa. UK dhexdeeda ayaa jaaniskaas maanta haysto. Reer UK, lambarka ha la waco insha Allah. Linkigana waxaa idiin soo dhigay qaybta commentiga videoga aad daawanaysid, commentigiisa ka fiirso linkiga. Soo dhawaada. Alxamdulilah, akhiiran soo fariisanay.
Maasha Allah, socod xoogaha kadib Maryan waa fariisinay. Waxa waaye sidaa la socotaan, xaal ma mooganidiin.
Xaalatul xaal bay sheekada.
Xaalatul xaal ma mooganidiin. Dad badan oo Soomaaliyeed oo channelkan ku xiran, horta aad baa u mahadsantihiin oo qalbigaa nooga taalaan. Maryan xaalkeeda ma mooganidiin. Digtooradda markii aan maanta u tagnay waxay tiri caawa laga bilaabo Waa inaad socod gashaa, waa inaad socotaa, weliba socodka noocan camal ah, di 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 waa Waa inaad noocaas gashaa la yidhi.
socod waa inaad gashto. Waa inaad orodidaa la inaad orodid.
Ilaahay subxaanahu watacaala, baby, ha kuu fududeeya dee. Aniga duca agtaada hortaadaa dhigay.
Wax La socdo lagu socdo maahno.
Walaa hortaadaan dhigay, gadaashaadaan dhigay, dhinacyadan kaa dhigaan ku dhahay. Fahanta?
Aad iyo aad.
Dad badanna sidoo kale dhinacyaday kaa dhigayaan.
Maasha Allah.
Marka waxa waaye adigana waxaa lagaga baahan yahay aamiinta inaad badiso, qaybta aamiinta inaad ku dadaasho.
Soo ma?
Aamiin xaaji, aamiin xaaji, aamiin xaaji, wax kale.
Yaan laga arkin.
Wax kale yaan lagaa dareemin.
Way igu ogtihiin. Horta waxaa waaye xaalku waa xaalkaasay maraysaa. Hooyo walba uur ah Ilaah u fududeeyo.
Aamiin.
Way dareemi kartaa dhibaatada iyo dee ee leedahay, ma fahanteen? Hale yaraa hadda soo socda way iga go'an tahan ku dhahay.
Laakiin caawa si fiican u seexanay, ogow.
Bismillah, horta hurdo macaana heli, waa kala dhacee.
Sax, wakaasa.
Laakiin dee socodka.
Doctora ahay, xaggaas waa ku takhasusay.
Laakiin dee socodka ma aragteen? Wallaahi ma reero socod mihi ma jecel, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
So laakiin dantiyaa keento, waxaa la dhahay soco from now on, ha fadhiisanin. So insha Allah waxaan ku idinkana waa ila socon doontiin. Socda idinkane, fadhiga ka kaca.
Aad iyo aad.
Ee noo soo duceeyey insha Allah.
Sax.
Waa kana maanta Xaaji Cabdalle iyo aniga soo wada baxnay. Aad iyo aad ugu mahadsantihin yani.
Masha
Kal laaba oo yani ugu mahadcelinaya every time, kama daalno mar walba inaan dhahno waa mahadsantihin, ma fahanteen?
Sax.
So jazaakum Allahu khayr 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 alf mara.
Hooyooyinka adiga kula midka ah oo jiidaayo, Ilaahay ha u barakeeyo, uu la saalixna Allah siiye. Hal iyo laba maxaa dhihi lahayd?
Naftiina u dadaala.
Ajaayib sheekhow.
Aniga nafteeda iloobi sanadkan ya.
xaajigan
Xaaji maxaa ka gala uradaada ba xaaji hadduuba xaajiga caafimaad qabo, shaqay shuqul kuma lihid.
Maya, war dadkaa isku dirin.
Wallaahi Fiir, waxaan ku sheegay xaajiga hadduu caafimaad qabo gabaray, you don't give a shit, danahaaga ma aha, ma fahanti?
War xaaladda halkaa ma taagna. Sax.
Laakiin hadduu xanuunsan yahay, Waa inaa u dadaashaa. Waxaan ku leeyahay gabaray, hadduu odagaaga caafimaad qabo oo adigana aa walac tahay ama uur leedahay, uurkaaga uu xoogaa roon yahay, naftaada awal sii. Aniga waxaa waaye ilmihii hadda ugu dambeeyey iyo runtii hadda ilmaha caloosha ku jira ma islihi, ma fahanteen? Idinka waa dareemi kartiin because dee waxa tacab badan iyo xaalad badan kadib. So laakiin alxamdulilah, ma fahanteen? So hadduu odagaaga caafimaad qabo, dan iyo heelo kamilid, ilmaha hataa asaga ha u qidmadeeyo, ma fahanteen? Naftaada number one ka dhig, ilmaha shaqii shuqulkaama gelin.
Laakiin hooyo ma xanuunsatay ogow.
Way xanuunsataa.
Hooyo ma xanuunsato, hooyo ma xanuunsato.
Wallahi way xanuunsataa.
Wallaahi si kastoo hooyo u xanuunsan tahay, cunugeeda ooynaayo intay ka aamusto ma sii jiifi karto.
Hooyada hadday dhimato oo Hadduu jiifo, hadduu joogo, hadda adoo jooga Cabdullahi cunug oynayo, anoo jiif malii kicina.
Maya, waa hooyo dee, beer wax dhalo waa beer wax dhalo waa.
Jilaacaas baa joojiya adiga waa Berri asoo ku abtirsana waa ina hebel, you don't give a shit, anoo kuu sheegay.
Beer wax dhalo Haye.
Waa ina hebel. Naftaada number one ka dhig because waa foolane, ixaa ku sugayso, dhiig baxaa ku sugaayo, ma fahanteen? Wax badanaa ku sugaayo.
Cashiro badanaa ku sugaya.
Cashir badan, umulaa ku sugayso.
Aad iyo aad.
Inaa 40 beri umul gashaa ku sugayso, ma fahanteen? So walaalayaal,
Marka rafaadkaasoo dhan baa waxaa leedahay waxa waaye Waxaa uga bixi kartaa inaa naftaada ku dadaasho.
bixi kartaa. Inaad nasatid.
Sax.
Hadda wallahi Cabdullahi fiiri, Nabiilo waa ogeysaa una siinaa ya.
Aad iyo aad.
Si ahaa.
Aad baa u nasatay wallahi, been oo xaaraan.
Yani Nafteedana say dareemaysay.
Aad iyo aad.
Portable. Inaan uur leeyahay, inaan dhiig la'aan ahay, warabul ciz inaan lagu soo sheegin, xayiga ahaa waa ku dhalale, ma fahantay?
Sax, maasha Allah.
Umushana quruxa aga baxay.
Maasha Allah, ilaan waa ya.
Haa.
Hay.
Ilmaha waxaan ku dhahay, Cabdulaahiyow qabso albaabkana soo xirnaa, qam saasoo jaagajaaga u seexan. Markaan foosheeda soo dhawaatanaya nafteeda u dadaalaya, ma fahantay?
Sax.
Marka aa uurka yar lahaane waxyaabo fitamiin aa cunaayay, anaa isku mashquulsanaaday. Ma fahantay?
Sax.
Anaa nafteeda busy u ah.
Nolol yar oo comfortable aa kusoo martay.
Tii laakiin tanaa laga jira, wallahi bilahi.
Waa gartay, tanaa lagaa jira.
Tanaa laga jira.
Aad iyo aad.
Marka dadka ma islaha.
Dadka isma laha.
Aa wallahi ma islaha.
Laakiin hal mid aan kuu sheego, dumar waxaa jiro aanan ilmahooda ku aaminin aabbayaashood.
Waa qalad waxaas, waan ugu aaminayn.
War yaa rasuulallah, adig dhegaysatee.
Waa qalad.
Adi ma ay dhegaysatid.
Haye, waa ku dhigay. Ana qalad.
Aabbayaasha maya, aabbayaasha isku mid ma aha. War adinkana iga saxa haddii aan qaldanaa.
Haye.
Aabbayaashu isku mid ma aha.
Waa in la baraa.
Aabbayaal waxa war adi goormaa la baraaya? Toddoba cunugaa haysataa, cunugii sideedaad.
Khalad waa inaa u dhashay ilaa ay toddoba cunug intaas oo la joogto noocaas ahaa.
Taniya inaan isfahanaa muhiima mogta ani adiga.
Haye.
Ani adiga naga dhex talan.
Haye, waa aamusa. Ani waxaasoo kale dulqaad ku aamusaysti.
Maya. Maya, toddoba cunugaa haysataa, Allah kuu barakeeyo oo kuwa saalixiina Allah kaaga dhigo. Aabbihii cashiro ku filan oo markaa macnaha waxa waaye dhinac u ridaayo oo carruurta inuu wax u kariyo, jikadii inuu galo, shaahii inuu kariyo, ilmihii inuu cabitaano u sameeyo, cuntadii mishaaryadii u shiida hadday taallo, waxyaalo u sameeyo, ma horey uma dhicin.
Ilmihii comfortable.
Marka cunuga sideedaad aabbihii baan ku haleynaya, suurtagal miya? Maya, suurtagal ma.
Hore loo bari waa isha.
Maba dhicin ba xabiibti, ma dhicin ba in la baro. Marka waxa waaye annagana haddii aan ragga Soomaaliyeed culays iskama saarno in aan ku dadaalno in carruurta aan hooyada ka caawino. Runtaa fiican moogta, qaladkaas annagana waa leenahay. Laakiin hadda gabdho badan baa soo baxay oo social mediaha raggii iyo dumarkii madaxay iskula jiraan. Rag badan oo waxaa hadda arkaya jikada galaya si ay cunto kariskii iyo shaah karinta u bartaan.
Ilmaheenta.
Haa, anigu hadda kulley waaba ka qalin jebiyey arrintaase.
Fiiriya, waxaa idin sheeg gabdho, ma horta fiiriya.
War waa ka qalin jebiyey arrintaase.
Ma waxaa idin sheegaa.
Laakiin waxa waaye aabbayaashu waa inay ku dadaalaan oo ay bartaan sidii ay hooyada u caawin lahaayeen markii xaaladaha noocan oo kale ay ku jirto.
Horta waxaan ku sheega, dhegeyso. Waxaa la yidhaha far keligeed fool ma dhaqdo.
Haya.
Ma fahanteen? Culayska ugu badan waxa qaada waa hooyada. Uurka waxa qaada waa hooyada, umusha waxa qaada waa hooyada, walaca waxa qaada waa hooyada, ma fahanteen? Waxa la nuugaya waa hooyada, waxa jika galaysa waa hooyada.
Aad iyo aad.
Hadduusan garabkeedii ahayn nin rag ahne, ayadaa khadka ka baxayso. Ma fahanteen? Soo marka waxaa loo baahan yahay dadka markay dhalinyaro yihiin inay isdareemaan, ma fahanteen? Inuu qofba qofka kaleeto uu siiyo, yacni garab uu siiyo. Waa inuu aabbaha markuu yacni cunuga koowaad markuu dhasho, cunuga labaad, yacni waa inuu cunuga koowaad waa inuu yacni ninkan uu ay dareentaa inuu nin wanaagsan yahay. Hadduusan dareen, rag labay u kala baxaan. Midna garashuu leeyahay, midna garaacasho. Hadduusan garasho lahayn, gabaray, garaacashada baro. Waryaa ka kac, waxaan qabo ani ma kici kari maanta, waxba ma qaban karin, soo istaag.
Laakiin saas ay tahayna hooyadu waa
Haddii meel shaqaale ay joogto laga heli karo, gabar shaqaale ay soo qabsan kartana waa inaaf oo ay awoodaan jeebkooda. Haddii aysan awoodinna, markuu shaqada ka imaado waa inuu guriga ka caawiyaa. Ninka ragga waa ninka reerkiisa u qidmadeeyaa, bannaankana ooga soo qidmadeeyaa, gudahana ooga qidmadeeyaa.
Ragga Soomaalidu waanidaa ha qaataan.
Haddaadan barin
Xaajiyadda waxa waaye Maanta cashirka ugu dambeeyey iyo lambarka ugu dambeeyey ay taabatay.
Haddaadan barin. Wallaahi.
Waa in cashiradaas la qaataa.
Gabadha weliba waxaan kula sii talinaa
Laakiin sanadkan Maryan way ka duwan tahay sanadkii hore.
Haa, wallaahi.
Sanadkii hore mahana, labadii sano dheh. Cunutana hadda 3 sano sii gelusaada marka.
Hadda ilmihii dambeeyey, yani waxay doontaa ilmihii dambeeyey.
Marka waxa waaye isku mid ma ahan hadda, maadaama xaalado kale aan galnay oo arrimo yar ay nala soo diriseen, ma suurtogelin sidii markii hore ay nasiinada u qaadatay inay u sii nasato, ma aanay suurtogelin.
Albaabka intaan soo xirto Baa marka horta duhur la gaaro oon qadeeyo, alxamdulillah, horta gabar ay caawinaysan way ii joogto.
Aad iyo aad.
Markaas intaa albaabka soo xirto, markaa qadada isku ogaado, musqusha galan, shower soo qaato, albaabka soo xirto, waxaan dhihi jiray: "Hey Cabdullaahi, ilmaha dugsi ma ka yimaadaan?" Qadadooda meel lagu siiyey shaqo shuqul kuma laheen, meel cashirka loogu dhigay shaqo shuqul kuma laheen. Saan u seexdo, casirkaa soo kici jiray. Casirkayga markaan tukado, nafteeda waxaa u cuni jiray markaa wax fitamiina ah. Fitamiinahayga markaan qaato, waxaa samayn jiray guriga dhexdiisa, hataa banaanka mararka qaarkood qofka inuu aadi karaan laga yaaba, guriga dhexdiisa exercise ku samayn jiray saacada.
Orod, dig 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 dig.
40 daqiiqo, wallaahi 40 daqiiqo waxaan ku xiran jiray telefoonka caalamka.
Dig dig.
40kaas daqiiqo daaradda Cabdulaahi ilmihiis halkaas iska fadhiya, daaradda weynaa degan, gurigeena deganaa. 40kaas daqiiqo waxaan ku dhahay orodaan samayn jiray. Intaan dirac yaroo gaaban xirtaan ugu kufin, marada kor aan u qaato, waxaan ku dhahay orod ilaa 40kaa daqiiqo ee igaga dhamaato, ma fariisan jirin. Markaasaa waxaan gaaraa 40ka daqiiqo anigoo dhidid ma ahayn, naf ah. Musqushaan galayaa, shower aan soo qaadanaa. Markaan nasta kadib waxaan ku rahday nasiinaan galaa haddana. Habeenkaa hurdo waxaan seexanaa, maasha Allah tabaaraka Allah, fruitkayga iyo khudaartayda iyo wixii waxaan ku waa ka fikri jiray, gacantaasaa iskugu haaya, ma fahamtay? Maasha Allah tabaaraka Allah, markii Ilaahay subxaana watacaala foosheeda xilligeeda la gaarana, dee Ilaahay waaba ogeedba, maasha Allah.
Aad iyo aad, aad.
Fududeey, ma fahamtay?
Sii soco iyo soo soco, arrintu Ilaahay ka dhigay.
Ilaahay ee ka dhigay.
Aad iyo aad.
Jirkeygana dee fitamiini iyo waxyaabihii dhiigla-aan waxaa ma ahayn. Laakiin hadda markaan xilligii isa soo nafaqeyn lahaa la gaaray, xaajiga xanuunsaday. Xaajiga markuu xanuunsaday, anigana waxaa lagu dhahay 10 xabo oo faleenbo oo waxaa u baahan tahay deg deg dhiiggaaga u soo celiyo. 10ka xabo faleembada ahayd haddaan u fariisto dhakhtarkii, ani keligiis kuma aamini kariyo. Qofka haddii la waa qalin, keligiis bax ma dhihi kari, ma fahanta? Calooshu isii weys. Soo marka almuhiim waxay noqotay teedii ilaa intaa iloow. Waxaan dhahay teedii waa iska culays, waa iska xilli caadi dabiici eh, way iska fiicnaan doontaa mar inay xanuunka oo xaajigaa ka daran. Soo marka waxay noqotay teedii inaa iloobo oo ilmihii aniga igu soo baxsadaan. Meesha aan ka nasan lahaa awal ma jirto nasiina. Hadda Cabdullahi waa xanuunsan yahay, asaga in la ilaaliya noqotay, ma fahantay? Marin meeha ayaa marin danahaagaa la usbuuranta, ilmahaaga iyo howsha guriga kulli adilaba kuu soo baxay. Soo marka xaggee ka nasanaya?
Ma jirto meelaa ka nasata malaha.
Markaasoo kale Markaasoo kale samiraa loo baahan yahay, qasab.
Kolley kolley. Samri, dulqaad baa loo baahan yahaa.
Soo marka Faarax hadduu caafimaad qabo oo meel laga helin, safarna oo dan uusan kaaga maqneen, shaqo uusan kaa jirin, saaxib ku shaqee, ma fahanti?
Naftaadana ku dadaal.
Naftaadana ku dadaal. Fruitkaaga cun, ma fahante? Khudaartaada haddaa heli karta cun.
Sheekho.
Nafsadaada waxaa heli karta ha kaa garanin. Ma fahanti? Waxaad Ilaahay subxaana watacaala uu ku sii oo aa awoodid ha ka hagran. Koos qofka foolanaya isaga ma aha sistaray, qofka qolka oo isla ogay qofka galaya isaga ma aha sistaray, ma fahanti? So adiga waaye fideogeeda, ani warkeyga intaasa kusoo koobay.
Intaasay Maran ku soo koobtay, anigana intaasaan ku soo koobay, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad.
Waana isku soo laabanay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marina Ilaahay subxaana wa tacaala abaa Allah kuu fududeeyo xaaladaha marxaladahan oo kale. Marxaladaha waxba aan laga qaban karin, waa duco keliya u baahan tahay. Marka waa inaan bahasha kula garab istaagaa, Ilaahay inuu kuu fududeeyo adigii gabdho badan oo Soomaaliyeed. De muuqaalka halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Anigii Marin oo isku duuban waxaa idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.